Bil kasta $100 iyo wax ka badan ayaad ku bixisaa daaweynta caruurtaada, xaasaskaaga iyo naftaada. Daawaduna waxa ay kuu taallaa gurigaaga. Ma rumaysan kartaa? Soomaalidu, sidaan wada ognahay, waa dadka ugu xanuunada badan uguna caafimaadka daran adduunka, waayo waddan kasta oo aad tagto Soomaalidu caafimaad ayay u joogaan. Qofkaad aragtaana waxa uu ka sheeganayaa caafimaad jireed iyo mid maskaxeed. Haddaba waxaan kuu sheegayaa daawo gurigaaga kuu taalla oo aad ku faa'iidaysid haddii aad isticmaashid, dhakhaatiirtuna had iyo jeer ay qofka u qoraan marka uu u tago isaga oo xanuunsan. Daawadaasi waa maxay? Markaad aragto ma rumaysanaysid, mana lagugu kara inaad isticmaashid daawadaasi, sababtoo ah dhowr mar ayaa dhakhtari kuu soo qoray, ilaa yaa haddana dheg jalaq omaadan siin. Daawadaasi waa biyaha. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shan cudur oo ay daawo kaaga yihiin biyahan. Haddii aad cabto biyaha loo baahan yahay maalin kasta inaad cabtana, waxaad ka maarmaysaa inaad maalin kasta ama bil kasta isbitaal aado. Waad uga maarmaysaa xaqiiqdii. Sida caadiga, normally, dhakhaatiirta caalamka ama daraasadaha caalamiga waxa ay sheegaan qofku inuu u baahan yahay maalinkii inuu cabo 3 litar oo biyo ah. Adiga idaawanaya ayaan ku weydiinayaa, maalinkii meeqa litar ayaad cabtaa? Waxaan rajaynayaa xitaa inaadan 1 litar cabin. Waa sida adiga aad soo qori doonto ama aad sheegi doonto. Soomaaliduna way u badan yihiin, mana fahansana caafimaadka ku jira biyaha in la cabo. Haddaba waxaan kuu sheegayaa shan cudur oo ay daawo kaaga yihiin. Shantaas cudur waad qabtaa midkood, waa macquul. Haddii aad cabi lahaydna inaad ka bogsato ayay u badan lahayd. Kan koobaad, gastric. Gaaska waxaa daawo u ah biyaha. Haddii aad awal lahayd qof biyaha si fiican u caba yaraantiisii ilaa iyo intuu kasoo korayay, gaas isma arkaysaan, waad ka bogsanaysaa. Dhakhaatiirtuna way u qoraan dadka, laakiin laguma karo, siiba hooyooyinka. Maxaad dhakhaatiirta warkooda u qaadan la-dihiin? Waa kan koobaad. Kan labaad, headache ama madax xanuun. Madax xanuunka faraha badan ee ku haya, haddii aad biyo badan cabto waad ka bogsanaysaa. Madax xanuunka joogtada ee kugu jira waa wax la xiriira jirkaaga oo qallalan. Haddaba biyo badan haddaad cabto, madax xanuunkaas waad ka bogsanaysaa. Kan saddexaad, kidney stones, dhagxaanta kiliyaha ama calooshaba. Waad ka badbaadaysaa haddaad biyo fiican cabto in calooshaada ay dhagxaan fadhiistaan oo xamiitidaadu ay buuxsanto. Mar kasta oo aad biyo badan cabto, kiliyahaadu waxay u shaqaynayaan si wanaagsan oo ka wanaagsan sidii hore, sababtoo ah kiliyuhu waxa ay ku shaqeeyaan jirkana ay ku filtareeyaan waa dheecaanada jirkaaga ku jira. Haddii biyuhu ay ku yar yihiinna, waxa ay ku filtaraynayaan dhiiggaaga iyo dheecaanadaada. Halkaasna waxaa kaaga imaanaya problem la xiriira kiliyahaada oo aad dareemaysa inay ku xanuunayaan. Weight loss: haddii aad cabto biyo fiican oo kugu filan maalinkii, 3 liitar, ugu yaraan 2 liitar haddaad cabto, jirkaagu waxa uu samaynayaa isku dheelitir. Baruurtii faraha badnayd iyo maaragta culayska ku saarnaana waa ay kaa degayaan. Dhakhaatiirtuna waa ay kula taliyaan qof kasta inuu biyaha cabo. Tala aniga iga timid maaha, waa wax research caalami ah lagu sameeyey oo caadi ah. Biyuhu inay caafimaad yihiinna waad ogtahay adigu, dhakhtar kastaana waa uu kuu soo qoraa. Ma doonaysaa inaad Qur'aanka si online ah ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur'aanka iyo sunnada lagu barto ee Al Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran. Kan shanaad waa inay leeyihiin biyuhu skin health, caafimaad maqaarkaaga iyo jirkaaga ah inay leeyihiin. Haddii aad si joogtaa biyaha u cabto, waa adiga oo doortay in aad jir qurxoon yeelato. Maqaarkaaguna waxa uu noqonayaa mid caafimaad qab ah oo ka caafimaad qaba xanuun kasta oo maqaarka ku dhaca. Waxaa kaloo ay daawo u yihiin calool istaagga, in calooshu ay ku taagan tahay, waa inaadan wax biyo ah aadan cabin. Infectionka sidoo kale daawo ayay u yihiin. Xanuunada malaariyada iyo tiifowga oo qof kasta oo Soomaaliyeed laga helo, iyadana daawo ayay u yihiin. Haddaba adiga oo heli kara daawadan gurigaaga taalla, inaad laasinto un ay kaaga xiran tahay inaad ku caafimaado Ilaahay idankii. Dhakhtarka aad aadaysahay waxa uu kuu soo qorayaa inaad biyo cabto. Waxaan sheeko ku maqlay nin oday ah oo loo qaaday dalka dibaddiisa, in dhakhaatiirtii dibadda loo geeyey ay sheegeen qofkan in jirkiisa aanay wax biyo ah ku jirin, keliyana uu u baahan yahay inuu biyo cabo. Soomaaliduna sidaa ayay u badan tahay. Haddaba biyuhu waa caafimaadka naftaada, caruurtaada iyo xaasaskaaga. Waxaad u baahan tahay biyo badan inaad cabto si aad u caafimaadid maskax ahaan iyo jir ahaan. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry, wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan onlineka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Alsunna Institute.
Macadka Alsunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, Barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute, wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir.